Mar hadday yaa maan moodin inay ilaa halkaa inagu gaadheen 50% inay ilaa intaa inagu soo fogaadeen. Adkaatay.
Waar Hargeysa soo kan cayuunkii reer Hargeysa iska daysay, oramadii baa cayuun dooxii Hargeysa ku qabatee.
Ya.
Iyagaaba Hargeysa waar anugu cagakaar furay.
Soo kuwan isku shiidaya.
Malaa ciyaala cayuunkii bay ka noqdeen.
Absolutely.
Xaafadda la yidhaha kilarka Hargeysa.
Wallaahi aanu isu shiidi jirnay Gacan Libaax iyo Guryo Samo. Adkaatay.
Kilarkii imika xaafadda kilarka la yidhaha.
Ciyaala beeraha isu taqaadeen soo maaha? Ciyaala beeraha iyo ciyaala shacabka iyo dee kuwii Ishiidayaan soo arkay.
Haa, dee berigii hore. Ya.
Kuwii ishiidayaan soo arkay niyo.
Oromadiya.
Dee haa, nin reer Geesaan weydiiyo kuuri, war ciyaalkani maxay waa Rabadaane.
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad That's why we bedeluu waxaynu dowladda u leenahay inaad
Sugi.
Away.
Oromada waa in meel la iska saara.
Away, in yar geedow, warkii ugu dambeeyay baan idiin hayaa.
Ka soco, waan joogaayo. Waa lagu weyneeyey.
Madaxweyne Muuse Biixi Jijiguu joogaa.
Cadka Cadka kaa cadka muxuu ahaa?
No naga aamu wano khadna nagama xume, aamuniyow.
Khadka Haye waaye.
Dee.
Ku soco.
Madaxweyne Muuse Biixi Jijiguu joogaa. Shir baa Jijiga ka socda. Qolyihii kale iyaguna heer federaal ee Soomaalidana waa kuwii saddex habeenba Jijiga joogay, ninkii Ciise iyo ninkii Akisho. Heshiiskii sida la sheegaya Jijigaa lagu kala tuurayaa. Warkaas waa war hadda soo dusay weeyaan. Runtii qof iga dambeeyana ha weydiinin. Intaasaan idin huba.
Meer faahfaahin saaxib, heshiiskii maxay ahaa? Maxaa lagu heshiinaya almacna?
Eeg, Adisaaba tegitaankeedii iyo wixii oo dhan oo Muuse Adisaabuu tegayaa, somaynaan sugayn. Haa, Jigjigu tegay galabta.
Culmo joogo Jijiga, culmo joogo, culmo.
Ma joogaa? Ma joogaa?
Culmo joogo, ma maqashay heestii culmo joogo?
Ada wada inaad erde hadal propaganda kama sheekeynayna, sugdi rag weyn baan nahay.
Dee,
Iska hadal maaha, moogtahay.
Ma waydaan isfahmin, waydaan isfahmin, waydaan isfahmina, waa misunderstanding. Ku soco, ku soco.
Haa, inaad er Jijigu tegay galabta, Jijigu joogaa. Anuu hadal badan uma soo gelin meesha. Jijigaana shir lagula galay oo qoryihii Soomaalida ahaa ee Abi Axmed saaxiibada heer federaal baa jooga, ninkii Aadan Faarax iyo Axmed Shide. Halkaasaana shir lagula jiraa. Waa maasantiin.
Aad iyo aad.
Iskana wata sheekada.
Mayo, waad ku mahadsantay warkaana soo gaadhay. Warkaa midhmidh baynu gelaynaa, hadalkayna qaybsanaynaa, waad ku soo noqon doontaa, waan joognaayo.
Aad iyo aad inaad aqoonsiga waxaan moodaynaa in laga soo qaadayo Addis Ababa, ma Jigjigaa u noqday? Way dhacdaa.
Maye horta Maye malablow, waxaa jira raggan wuxuu ihi way wada hadlayaan.
Khayrow, Khayrow, Jigjiga col waa joogaa imika laga bilaabo.
Haa, maye.
Iska ciyaarsa wallahi.
Adkaatay.
Haa, maye, dee sii falfalaqayna ogaadiye. Col waa joogaa hadduu doonayo joognay ninkan waan joognaa. Anuu hadalkiisa suu yahay iyo suu dhigay waxa weeyaan Muuse Biixi waa kii lahaa ictiraafkan doonayaa, waa kii ku ololeynayey madaxweyne Etoobiyan la kulmayaa. Markaa madaxweynaha Etoobiya markaan la kulmo ictiraafkiyo sidaan keenayaa, reer Somalilandna saasay kugu dooranayaan. Waa siduu dee ololaa ay heega ku waday. Markaa imika niyow naf kalxamaa soo gaadhay oo baxaysa, hadduu ictiraafkii waan siiyey dee kolay Muuse waad garanaysaa, Muuse waad garanaysaanoo ictiraaf allaale ictiraaf uu soo wado Etoobiya iyadeedii baa yaaban. Waxaan uu soo dejinaya inayna lacag tahay, inay maxay kala tahay. Koley waxay la tahay dee siyaasadda caalamka lacag ba la isweydaarsadaa. Waan ololeynayaa, xilkaan ku noqonayaa, intiina qaata, in ninkaana iga soo manaca, ila soo yar fadhiista, warqadii waan saxeexay dhaha, baddii saasay ku kala gosantay, ictiraafkiina waa layla ictiraafay. Markaa dadkani meel ma garanaysaa, hadduu afka yidhahda ictiraafkii waan haysanaa, waa taa la israacdo, berri tola Maraykanka tegaya, waxaa dhiman inaan kursigaa ku fadhiisto.
Eeg, Ictiraafka war ictiraafka laftigiisa iyo waraaqahan la saxiixaya, Abiy Axmed hadduu saxiixo, ra'iisul wasaaraha ugu sarreeya maaha meesha iyo madaxweynaha Itoobiyaba.
Ma garatay? Horta dhegeyso. May Waan ku sii socdaa ilan keliya.
Hadday saxeexaan ay yidhaahaan waanu aqoonsano Soomaaliya, waanu aqoonsana, ma ictiraaf ba?
Mayda iyagu dad baa inaan waxay u haystaanba caqligooda ku odhanaya Etoobiyu tegaya, warqadii buu soo saxiixayaa, saasuu ictiraaf ku dhan yahay. Markaa
Etoobiya hadday berri ku dhawaaqdo Somaliland waanu aqoonsanay, dee ictiraaf maaha? Waa hal wadan, waa hal wadan oo yar.
Dee haya ma dadka Waan garanay inaad dadkan caqligooda, dadka waddankii jooga waxoogaa dad bad. Anu maalin dhawaato waxaan arkay dad microphone weliba heega xaafidooda lala soo maray.
Su-aasha waxaa loo horweydiiyey, waxaa la dhahay ictiraafka reer Somaliland hadduu Etoobiya la tago lasoo wada hadlo, ictiraafku soo siinoo socon maayo oo ictiraaf heli mayno. Balaag dadka waa la khiyaameynayay. Markaasi kore ictiraafku wuu soconayaa, ictiraafka maalintaasa inoogu dhow, madaxweynuhu markuu Etoobiya tago caalamkoo dhani way ina maqleen. Markaa dadkani caalamka laga meelahaasaa laga yar sheegay Somaliland oo Etoobiya bad ay wadaagayaan, intay ku ololeeyana waa intaasoo kale. Markaa nuyuusyo badan horta isugde, nuyuusyo badan baa soo dhigay. Marka inta iyagu ku faraxsan yihiin waxa weeyaan meelahaasaana laga maqlay, maaha wax socday oo dhaqan galay oo la yidhi waa la kala qaatay oo Maraykanka iyo wadamo badan iyo magaranaysa wadamada dee u xooga badan intay shaambadda ku dhufteen yidhahda waxaan waan ogolaanay. Waxaas wax maaha, laakiinse wax ku ololeysiyaa jira oo dadkan dhibic yaroo Muuse meel u kacay ma arkaan Gooja Cadde, ma arkaan dadkas wada haysta, ma arkaan dowladdan walaaqaysana Buuni iyo ina Kaahin dhex fadhiyaan. Ma garatay? Markaa tan ay ka duulayaan waxa weye Etoobiya hadduu noo tago ictiraafkii waan hellayba iyagu uga muuqataa.
International inaad waxa weeyaan Maraykanku soo super powerka adduunka wadamada ugu xoog weyn maha ama kooba kaaba imika, inkasta Shiina iyo ku haystaan imika oo Ruushna oo maaragtay dhinac taagaya weli. Hadduu Maraykanku yidhaaho waan aqoonsanay maanta, horta Maraykanku waa wadan super power oo xulufo badan loo adduunkooda boqolaal wadamo badan inuu kaxaysto yidhaaho ilaa aqoonsado UN-ta dubaha ku dhufto dhaha layla aqoonsado dhihi odhan karaa wadan. Laakiin hal wadan oo adduunka ka midii cid adduunka ka dhegaysanaysaa ma jirto. Taiwan taa Somaliland ay la leedahay imika xidhiidhka ugu yaraan 15 wadan oo Maraykanka super powerka ka mid yahay in ka badan ba aqoonsan. Haddana UN-ta lagama aqoonsano oo wadan maaha UN-ta fadhiyo oo kursi ku leh, waa Somaliland oo kale.
War haaye iminka
China berri buu gelaya hadduu doono.
Hello.
Ilaa waad arkaysa ilaa maanta ilaa xalayba siduu ilaa shalay dayaaradihiisu ugu dul wareegayaan ay uga cabaadayeen adduunka. Marka waxa weeyaan inagu waynu jecel lahay aqoonsi, laakiin de aqoonsiga ma aha Abi Axmed aqoonsi inoo haya, Etoobiya inoo haysa ilmadeereer haddii hadalka halkiisa loogu tago.
Malablow. Malablow.
Haha.
Inaadeer horta caawa war farxad le buu inoo sheegay ninka waan joogaa ha sii maqnaadee. Warkaa farxadda leh wuxuu ahaa mataqaanaa, wuxuu inagu yidhi caawa dowladdii Etoobiya Jigjigay joogtaa, madaxweynihii muxuu ahaa wasiirkii maaliyadda, nin kale oo ina shida la yidhaahdo oo dira, nin kale oo hebel hebela. Jigjigana waa magaalo Soomaaliyeed. Horta taa ku bushaarayso. Ictiraafkiina halkaasaa laga soo qaadayaa. Marka ictiraafka Xamar laga soo qaadi waayo, Jigjigana laga soo qaadayaa. Ee Muuse inoo soo sidaa halkaa bal shiil adigu maskaxda halkaa.
Ictiraafka dee, ictiraafka hadduu Jigjiga yimi.
Wabuu soo dhawaaday be.
Ah, wuu soo dhawaaday. Mid yar baan ku daraya, mid baan ku daraya, mid yar baan ku daraya.
Addis Ababuu ka yimid.
Ah, mid yar baan ku daraya, Khayrow.
Halkaa mar yaraan ku dara Xamar yidhi inaad Xamarna lagama soo qaadi karo ictiraafka. Xamar waa wadan aynu kala go'ayno. Xamar waxay naga dhexeeya inaynu heshiis gallo oo lagu heshiiyo inaynu isdiidno, dabadeedna UN-ta la yidhaha referendum ha la qaado wadankeena. Intaas baynu isugu keen hadhay.
Taaba way soo dhaaftay, taas way soo dhaaftay.
Intaasa isugu keen hadhay Xamar.
Inta Addis Ababa tegi lahayn ba Jigjigu inoo jooga baalka iyo balukaadi.
Ah, baalkuu soo dhawaada, baalkuu soo dhawaada, Khayrow. Aad baan kula fahansanahay.
Soo dhawaaday.
Jigjigana culmo jooga wuu joogaaba ayaa.
Kaate adkaate.
Waxaa jirta haddaba nimayo, waxaa jirta mataqaanaa horka niyow, innaga holka ictiraafkan, baalkan ictiraafka leeada Qaramada Midoobay ee laynaga raacay, holka dhib faa'iido badan inagalama maqna. Marka koowaad waa marka koowaad. Marka labaad aybaynu uba baahan oo innaga aynu uba baahanne, waxaa jirta nimankii Yurubiyaankaabaa bixiya, nimankan indhaha buluugale ee daartan dheer ee United Nationka New York ku taalla, nimanka dhistay ee kuraasida u dhigay yidhi caalamku halkan soo fadhfadhiista, nin walba halkan kursi baad ku leedahay, shantanna way ugu horraysaa meesha oo veto bay leedahay, inta kalena xagga dambe fadhiista. Eedhe, nimankaasaa horka ictiraafka bixiya, nimankaasaa wax dhaqdhaqaajiya oo waddamada kale ee ilaaha ugu dhawaaqa hoosta hoosta ka dhaqdhaqaajiya. Marka innaga maxay nagu yidhahdeen? African Unionka ayaa arrintiinu taallaa. Afrikaan baa tiin, dowladaa leedin, dowlad Africa idi xukunta idinka Soomaaliya iyo Somalilanay, annaga nooma taallo haddaanu Yurub nahay. Way iska ka riixeen nimanka Indiya buluugga lahaa ee ictiraafka hayay.
War inantaa Nimco soo qabta, reer Jigjiga, inantaa reer Jigjiga, Nimco Dheeman soo qabta.
Waxaana weeye Haye. Markaa nimankii ictiraafka inoo hayay waxay idhaahdeen Africa idii haysa. Africa timi. Africa laba qola ayaa African Unionkii fadhiya. Niman Carab leh oo ciiddaa ka badan oo Masar ugu horeyso oo aaminsan Muslim kala go'aya oo kala jabaya ayaa Soomaaliya ku kala go'ayo, Muslim baa dowlad Muslim la kala goynaya oo kulligood ka soo wada horjeeda Somaliland ictiraafkeeda. Waa kow. Waxaa kaloo fadhiya niman Afrikaan oo buhuku bahaku leh oo ay Soomaaliya ku taado waddan Afrikaan ahoo ayaa la kala goynayaa oo Afrika ah oo annagoo Afrikaan oo masaakiin baa noo waana kala jarayaa. Gumaysigii baa balaayadan dhigay oo xuduudihii gumaysigu dhigay aanu ka saaray baa imika dibna lagu soo celinaya, waana la si kala divide and rule baa nagu socota. Soomaaliya labada mid af bay kula hadashaa. Afrikaankana waxay ku tahay divide and rulekii Ingiriiskii, caddaankii, gumaysigii cadda ayaa halkan inoo fadhiya oo Somaliland doonaya dabada ka wada oo kala goynaya, Afrika la ciifinaya. Carabtana waxay ku tahay gaaladii baa muslimka soo weerartay oo dowladii muslimka la kala goynaya. Labaduba way naga soo horjeedaan marka.
Asalaamu calaykum.
African Unionka markaa in calaykum asalaam. African Unionka inaynu ictiraaf ka helno oo uu ina ogolaado lagama yaabo. Nimanka waxooda siiya innaga markaa yaynaan isku waalin Africa. Iminkana dee Jigjigoa buu yimi oo hataa Adiis ka soo guur, Adiis ka soo guuriyo, waa kan imika Jigjiga laga raadinayo. Maalinta dambena bankan Geeriyaad ayuu galay baa laynagu odhan doonaa. Bankan Geeriyaad buu ayuu muquuray siduu u ordeeyey.
May geedo May geedo geedo horta haa may waa saa sheegtay.
Yaa
May geedo
Mee soo dhow mar hadduu Jigjiga yimi, soo dhowaa, soo dhowaa. Hala marxawadiyo, hala marxawadiyo.
War adu mid ba idiin sheega war reer Somali halow halow War helow helow, mid ba idiin sheegaa niyo, horta mid baa idiin sheegaya horta Somaliland ictiraaf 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 ictiraaf, wax ictiraafay doonaynaa ma jirto.
Wallahi banka wallahi inuu banka Geeriyaad muquuraa baan ka baqaya wallahi
Badbaadin waddankaa baynu ku soconnaa, xisbiga wadana waddankuu badbaadinayaa, cod baa loo baahayey, way dhammaatay xirta baleeg. Imanka ololii baa socda oo kaadharkii baa la safaysanaya. Muuse maanta baleeg meesha isku raaceen Suldaan Xasan, Boqor Buur Madow iyo Caddo Gude iyo magaranaysaa Suldaankii Arab iyo cid walba halkay isku raacday reer Somaliland, ree maxay ahayd salaadiintii aw maxay ahaayeen salaadiintii Samaroon iyo garaadadoodii meelay isku raaceen. Dee Muuse maanta meel kale uu ku sii carcararaa, uu sii meermeeraystaa, uu Itoobiya tagaa. War intaa 20 cisho hadhay hadduu Itoobiya ku maqlaa, 20-ka cisho xuduudka baa loo istaago. Yaa ka amar qaadanaya? Yaa ka dhagaysanaya ictiraaf baan wada? Dadkani cod iyo kartoon baa la soo dhigaya, kartoonkaasaa lagu guraya. Maanta suldaanadii iyo dadkii iska raacay, bal wuxuu ictiraaf ku odhanay, warqaduu saxeexay, meeluu kala wadwaday, meel buu madaxa isku wada geliyey. Anigu waxaan garan waayey caqligan ina Kaahin iyo ina Sulub intuu meel u dirsaday oo asaguna Itoobiya odayaal la fadhiisanayo. Haradar waxaas waxa dee magaraysaa macquula maaha, ma garat. Markaa meeshan waxa ka socda Muuse ciireysku qarin hadduu wuxuu weydiisanaya meeluu galabaan siri meeluu
Inaadan soo dhex galay.
Aan ku yaro dara ina Kaahin iyo aan ku yaro dara ina Kaahin iyo ina Suluba Tog Dheer bay tegeen oo Burcay tegeen oo labaduba magaaladoodii bay ahayd.
Haa.
Markay arkeen dadku halkuu u jeedo, iyagu dheerti geen bay la tegeen, lacag bay qaybiyeen baa la yidhi. Dhallinyaradii lacagta ay siiyeen ee wax jajabiyey qaar baa caawa hadlay, hadda caawa social media ka hadlay.
Uu yidhi annaga
Kuwii lacagta u qaybinay jajabiye gawaadhida. Intaasina waxay ahayd si la isugu diro baree Burco oo la idhaaho
Bariga galbeeday.
Bari iyo galbeeday sidee u midoodeen iyo sidee hawshani u dhacday.
Annaga mar baa la isku kaaya diro, wallahi inaan mar dambe la isku kaaya dirayn, wallahi ka tahay, Allah ka tahay.
Waar adu waxaa iska daageedo, Garxajis baa la isku daro, hawdniyo wax la kala dhex dhigay.
Aad iyo aad. Ma dheerti geemka wuu socdaa, laakiin waxay iloobeen iminka adduunka inuu 2024 marayo, ummadda oo dhamme hal qol oo yar wada fadhido.
Markaa cid
2024 qolka aynu ku jirre ayuu adduunka oo dhamme iminka wada fadhiyaa, Soomaaliduna wada fadhidaa.
May malablow.
Weliba Somaliland wada fadhidaa dee.
Haa, malablow, siyaasadda Somaliland, may siyaasadda Somaliland waa siyaasadda quraatay Soomaali oo dhani, milixda Soomaalida, Soomaali oo dhani way ka warqabtaa.
Taasay ilaaween.
Bal Soomaali jileec iyo jareer waxaad weydiisaa xisbiyada socda, waxaad weydiisaa waxyaalaha la kala wado intaas oo dhan. Jabuuti ha dhihin, Soomaaliya ha dhihin, Boosaaso ha dhihin, Intaba waxaa laga daawadaa waa siyaasadda Somaliland.
War maashaal. War caawa Guruubada caawa qaar baa ku qorayaba ilaa maantii oon arkayo.
Dhalinyartuna waxay dhul daloosaa.
Waraa wallaahi ficilaa nagu dusheen masayr, wallaahi noo duceeya Ilaahay annakana qof iyo codna gaadhsiiyo. Ololihii iyo markay ka yaabeen dadka sida u socda nabadda wadanka gees ilaa gees, ummaddu meel walba u socoto, tuulo walba la tegayo, ololihii sidaa loo maraayo. Weliba ololihii weynaa muu bilaabina dee imika intuu kolle madaxweynu meel soo wareegayo, kolle imika wadani. Wallaahi wallaahi iyo bilaahi qaar soo qorayeen arkay Ilaahay iyo diinta, wallaahi waa idinka masayrsan wallaahi.
Haa,
Warkaa uu imika waan joognaa inoo sheegay, uu leeyahay Jigjiguu tegey ninkii Sac Gabile daraad buu sheegayay warkaa inaan dhegaysateen mooyaane. Ha la waayo, Musaa la raadinayaa, madaxweyne ha lagu waayo, gebigaagaba meelaad martayba ha lagu waayo, baxso dhuumo adaan lagu arkayn bax. Daraad buu lahaa warkaas ya.
De haa, bale ina Kaahina waa kii warkiisa sii sheegay eedhi ina Kaahina Waxa lagaaga rabaa inamada yar yar iyo boqor buur madowgan maganaysaa waa fajir.
Haa. Soo xidhxidh, soo xidhxidh, haa.
Haa, marka
Waa amar toosa, amar toosa weeyaan, amar toosa madaxtooye ka soo fulay weeyaan. Waxaan ku hadlay anigana ma aha af Soomaali, ma aha, isna game.
Ninkaasi generaal buu ahaa siduu u sheegay, uu yidhi haddaa beri hore aniga shaqada ay siin lahaydeen.
Waa beentiisa, shaqada wuu hayaa. War waxaan waxaa la yidhahdaa Waxaanu leeyahay dirtaan waa beentii dadku u sheegay, leeyahay anigu ma shaqeeya, laakiin wuu shaqeeyaa.
Idiri lahaydeen. Haye, wuu shaqeeyaaye, wuu shaqeeyaaye.
Isagoo shaqeeya, isagoo shaqeeya buu leeyahay, ayuu leeyahay madaxweyne agaasimana miyaad ii weyday? Hadda madaxtooyada kama baxaba ku dhex qaylaa.
Haye, si dadban buu u shaqeeyaa.
Ay, ilatiinaba.
Si toosa haddaan u shaqayn lahaa buu kule, si dadban ma doonayo, si toosa anigu waan caddaysan lahaa buu kuleeyahay wax walba waan haa.
Maya, waa jaawareerin in arrinta waa isku dhawaatay.
Niyo gashay intaana laayno mid baan doonay maanta hore inaan sheego. Niyo waxaa jirtay mataqaanaa aan aad uga fakara anigu. Nimankan commissionka niyo maalin bay nagu yidhaahdeen qalab baa noogu maqan Imaaraadka, inaa xasuustaan mooyaan qalabkii indhaha ya qalabkii weli ma soo degin.
Waa tii waa la joojiyey Doorashada laguma gelayo, waa la joojiyey.
Ya.
Doorashadan laguma gelayo, waa la joojiyey kaa.
Aniyo maheegaa tini adigun kaa shkiibay.
Wax yar siinayo.
Dee waa laga baxay, annagaaba kule iyagaa joojiyey. Komishinkaa sheegaba oo yidhi doorashadan suurtagal maaha, dee wakti looma hayo dadkoo dhan in
Ya. Eeg maanta inankaan wuxuu Burco ka lahaa haddaanu imikaba helno annagu waanu ka yaacayna, haddii nala ka helo yaa hadhow yaan lagu murmin haddaanu helno.
De maya, wuxuu fahmay intii yarag.
Waxbaa jira. Waxbaa jira hadalkaa, waxbaa ku jira, macnihii waanu ku shubanaynaa baan anugu fahmay baasha.
Waxaas
Yaa faji baa la walaaqayaa.
Waar adu mid ba idiin sheegaa geedow.
adkaat. Sheekhow faan weyn hawiye.
Maanta yar kale helo.
Su-aal haddaan dhammaantiin idin weydiiyo. Haddaan su-aal idin weydiiyo, bal falanqeeya oo amba faalleeya oo maxaad u maleynaysaan tegista imika Itoobiya tegey, ujeeddadu u tegey, maxaad u qabtaan?
Anuu horta marka hore eega, ujeedadu horta waa laba mid. Mid waxa weeyaan inuu madaxweynaha Itoobiya la yar kulmo, warqado beenoo magaraysa balaaya inuu raggana horta baleeg Muuse Biixi lacagtu haye cid reer Somaliland oo madaxweyne ah oo ka urursatay ma jirto. Lacag wareera inuu u dhiibo, inuu yidhaahdo inaad ninkaa ii geeya, waan ku ololeynayaa, marka laygu doortana waan ku abaalgudayaa, iyaguna ay warqada hoos dhigaan, idhaan warqada saxeex, tan kale saxeex. Adduunka maaragtay waxbaa la isweydaarsadaa, waxbaa dhulka la iskaga taaga. Hadduu doono wuxuu saxiixi karaa ninkan Muuse imanka waa taqaanaa, wax allaala wuxuu ka naxayaa ma jiro. Kursiga hadduu ka dego wuxuu ogyahay asagiina Kaahiniyana Sulub iyo ninkaa taan iyo rag badan oo kale inaanay meeshaba kusii noolaanayn. Markaa Muuse wax walba way ka suurtoobaan. Anugu waxay la tahay haddaa kursigaa Muuse laga kiciyo in Somaliland meel fogdee horta laga doonayo meelo badan qofka is yidhaahdo Somaliland Somalilanteedii hore ka dhig inay dawakhi doonaan. Markaa baleeg tana waa tu kale, ama inay lacagtaa qaataan warqadana ka saxeexdaan, ama ay lacagtaa qaataan oy madaxweynaha u geeyaan uu ka dhaadhacsada ictiraafkii iyo wax ii qor oo markaa la saxeexuu dadka ololo intuu usoo samaystay ilaa Wajaale igu soo dhaweeya, meel heblaaye igu soo dhaweeya, oo dad magaraysa. Dad waxaa jira inaad maangaaba oona caqli lahayn oo imikadaa meel allaala meelay joogaan aad garanayn oo ku odhanaya madaxweyne baa ictiraaf soo helay, si aynu cid kale ugu codaynaa. Imakuu ictiraafkii keenayaa, aqlabiyad buu ka helay Etoobiya, Maraykan buu markuu saa madaxweynaha u helo Maraykan buu tegayaa, 7 sanaa loo kordhinaya. Dadka bale waa waxay ku hadlaanu waa heego.
Waxay ku kala kicisata meesha hadduu ictiraaf Muuse keeno.
Yaraan ka dhex gala.
Daro walaa dhamaysto, waa qof wal marba loo dhiibiye. Markaa anigu waxay la tahay inuu qorshahaa soo samaysanayo, hadduu ku guuleystay iyo hadduu ku guuldaraysto. Horta raggaa wuu la fadhiisanayaa, hadduu ku guuleystay uu ku guuleystay oo halkaa waa loo mariyey, madaxweynaha waa loo geeyey, qarraacdaysi sameeyey. Ama tu kale waa tu kale, ama nin kale inuu baxsaday uu doonayo meelo wax uu sii dhigto, uu hadhow toolo hadday maarata xilka laga helo uu kusii dhuunto ama Itoobiyada meelo uu ka galo. Markaa labada balseyni bay sii daynaa hadalka siiya dheh dhexgeli.
In adeer, maanta waxay dhaheen safaaradda Itoobiya ciidamo Itoobiya saraakiil aad arkayso oo ku sawiran laleeyahay waxbay xuseen calanka Itoobiya ta meesha laga taagay, ma aragteen safaaradda ay ku leedahay meesha?
Itoobiya.
Haa, ciidamada saraakiisha dareeska Itoobiya xidhan, calankii haya oo calankii baaba caadi looga taagayaaba meesha horta.
Ka taageerada ma Hargeysa?
Waa
Wariyaal baa soo dhigay, waxay dhaheen safaaradda ku qabsadeen xaflad ciidanka Itoobiya. Mida kale, way ka hor baan maqlay inay warqado soo sameynayaan. Warqadaha ma diyaaradda laga soo dejiyo xumaan maqlay inay warqadihii dee ay lahayn ay ku shubanayeen wixii ay ku shubanayeen. Dee berigi horeba 2017-kii Jabuuti baa lagu soo sameeyey. Dee inaad wax la socdo, xaaladda hoose la socdo. Warqadahana waa kuwo ay soo sameeyeen wax doorashadu ku saabsan weeyaan. Marka waxa la leeyahay qaar sidii aan wiil ka hor ku maqlay ayuunbaa loo kala qaybiyey makana.
Marka walaa May walaal, waxa horta wax cod hadday noqoto laguma kala tegayo. Horta cod halkaasaa la marinaya Muuse. Hadday noqoto ciidamada Itoobiyana habinkaa soo dhaaf maayo, Wajaale soo dhaaf maaya. Muuse inuu bagarbagaadho soo sameeyo.
Way joogaanba dee, waa kuwaas ku sawiray maanta oo safaaradda joogay, dee way joogaanba gudahay ku xareysan yihiin, laakiin dee wax cabsiya ma qabno dee, saas weeyaan.
Maxaa 10 qof 10 qof ciidan waa Waxaa ka baqan ciidan Somaliland uu Hargeysa soo galo uu wax ka dhex sameeyo. Horta waa baabacadaasoo kale kusoo baxaan. Wax kalena hadday mid noqoto Muuse Hargeysa
Ma inanta walaashay Seynab ii kaadi, walaashay Seynab, Khaatumaan u haysanaa, ciidanka Khaatumaa soo gelaya ee Somalilanderka.
Maye, ku socda bal inta hadalkaada la weydiiyey jiidka dhisiisa ku socda.
Haddii anugu waxaan u fahmay ninkaasi inuu dee MOU gun inuu tego, wax kaloo Etoobiya u tegi karaa ma jirto. Marka inuu dee maca Hargeysa imka usoo saxeexayo, ila markii hore Saylac iyo Lughaye iyo markii Itoobiyaanka ka dhaga ay deegeen, inuu yidhaha hadda ilaa Hargeysaan idinku darayaa yaa ayuun baan dee u fahmay. Ee ilmaha reyaalo mar qura meeshaa igu celiya, Ilaahay haddaa garanaysaa islaamtiin yaa mar qura aan kursigaa ku noqdo soo ummaddii Ilaahay iga hortimiye oo dadkiina igu dirtay dee inuu jilbaa qabsado. Dee ninkii la odhan jiray Migistu berigii aynu 77-kii Ruushka intuu tegey buu ayuu dee lugaa qabsaday. Yaa uu yidhi miyadaan Muslim ahayn, miyadaan Orthodox ahayn? Yaa nimankani waa niman yar yuhu waa nimankani waa Muslim oo muslimnimay nagu laynayaan oo wayna laynayaan wayna qabsanayaane, dee naga soo gaadha, xaggaa isku kaa daawanaysaan Ruushow, idinkaana tababaro balaayadan iyo hubka siiyey. Labada lugood buu ku dhegay, intuu foorarsaday buu lugaa qabsaday, jilbaa qabsaday yaa Migistu. Marka dee sheekadii oo kale un yaa markay baashu aakhiro ka xidhanayso ay doontu degayso, dee dadku macaa badda biyaa badda cabaane dhanaan ayaan baltana naf ka day. Marka wax walba ka filan ninkan odayga, waxaanu airportka kala soo degay ee la garan waayena way iska soo bixi doonaan. Yaa baashan sakaarada le saala soo bixi doontay aasaastaa ma maqashay? Somaliland waxba kuma qarsoonaadaan, dadkani waa dad isku wada war haya. Haddayna caawa warkiina soo gaadhin, berri buina soo gaadhayaa gawdhaa. Qof walbana qof baa meel ugu jiro. Dadkan Somalilandarka ah xataa Muuse Bixi la shaqaynayaa waa dad duruufi hayse, dad niyad waxaan ka taa waddankooda inay iibiyaan iyo waddankooda. Eedha nin waloo oo maanta la shaqaynaya waxaad adigu dareemayso ayuu isla dareemaya, feelingka adiga kugu jira ku jira nin walba. Marka dee midmid faraq ah oo Etoobiyaanku dhaleen iyo balaaya dhashay iyo waxaynaan garanay dhaleen mooyi, laakiin dee dadka xalaasha ahi eedhe waxay isleeyihin hadday dee ay badbaadana dee badbaada, haddii kalena yaa masaariiftii waxoogaa kasii guro. Marka dee udhuuni raac iyo waxbaa dee ku hayo unbaan isleeyahay, laakiin meesha meel wax ku kala qarsoomayaan maaha.
Dhulkeennana lama bixinayo, Itoobiyana walayna u qaadanayn, ictiraafna ma yaallo Etoobiya. Jigjigaan ool, Adiis baan ool, meel kalaan ool. Ictiraaf waxaa bixiya nimankaa Yurubiyaanka iyo Maraykan baa haya, nimankaasaa ictiraafka haya. Nimankaasaynu ula dhiilgarayn lahayn iyo si ayaa innaga inoo taallaa.
Geediyow, mid kale
Afrika yaan lagu waalanin, Afrika ictiraaf ma bixiso. 30 dal baa ictiraafay waddanka la yidhaahdo Western Sahara. Kowdhadii Morocco markay Western Sahara la ictiraafay, African Unionkaba way ka baxday. Waxay ku tiri niyo African Unionkaba qaata, anaa waddankay kala jaraysaa soo maaha. Western Sahara maanta Spain oo qura ayay tagaan, meel kale adduunka ictiraafsan ma jirto. Waddanka Spain la yidhaahdo ku danaysto danihiisa ka fushta oo qura ayay maanta cilaaqaad la leeyihin oo dowladu aqoonsan. Maca Afrikaanka beeriyo yidhi buhuuku bahaaku Marocca ka fiicnayd nadaafa waryaadha.
Waa Saxaara Yurub, Western Yurub ciidda lagu dhiso oo dhan waxaa laga soo guraa Western Sahara.
Ya.
Tareemada soconaya 25 kilomitr halkaas ciidda ka keenaanoo Spain baana ka ganacsata, Yurub oo dhan ka iibisa.
Marka ictiraafkan dadkan ayaan lagu waalin, waa huha.
Ciid cadab.
Ninkan isagu wuxuu isleeyahay shacabka Somaliland waxaad ku beerraxawsan doontaa ictiraafkii baan keenaya, sidaa u laayan sheegaya weeyaan, ictiraafkii baan soo helay, waa sidaa jeebkaan ku sidaa, berrina Maraykankaan tegayaa, dabadeetana Somalilanay de haddaad doonaysaan nimankana ictiraafkay diidan yihin wadaniye, haddaa ictiraafka doonaysaan aniga ii codeeya. Sheeko noocaas oo rakhiisa buu doonaya inuu ku ololeeyo.
Arrintii gooja hadduu kaga dhuuminaya, arrintii gooja hadduu kaga dhuuminaya dadku iskaga jeedinaya.
Geedow Geedow, mid yaraan kugu daray waxaa jirta
Abiy Axmed iskaga jeedinaya faanada la socda.
Mid yar geedow aan kugu daray conflictiga ka jiray in Africa, bariga Africa ama East Africa. Waad arkaysaa ayaantii dhaweyd inay shirayeen dowladda Soomaaliya aan kala go'nay.
War heedhe adeero, gabadh baa nagu dhex jirta. Fiiriya, fiiriya, gabadh baa nagu dhex jirta. Gabadhu markay hadashana hoos bay u hadlaysaa, idinkana hadalkeeda ma weyneynaysaan. Gabadha hadalkeeda weyneeya oo dhegeysta.
Warkeeda gabadha waanu dhegeysanay. War baanu idiin sheegayaa bay tiri, way noo sheegtay, brother.
Maya de gabdhaha inaadeer hadalkooda waa la weyneeyaa, hoos looma dhigo mogta.
Annaga waanu ixtiraamanaa Gabdhaha waanu ixtiraamanaa. Hadal bay noo sheegtay, wax kale namay weydiin. Hadday hadda u baahantayna waan uga baxayaa. Miyaad hadlaysaa, Zaynab walaal? Waan u daynayaa. Maxaad ka wadaa?
Midumaan idiin sheegaya walaalo, arrinta gooja hadduu iskaga jeedinayo ixtiraafka, Abiy Axmed wuxuu iskaga jeedinayo dadkii ku kacsanaa Itoobiyaanka, bad baa idiin soo helay. Marka wax saa usii weyn maaha. Xagga oromadana waxaa jira iskuulo ay dhigtaan hay'ada qaabilsan yihiinoo Hargeysa dhexdeeda lagu beero, iskuulo lagu baro, dad baa soo kaxaysto lacag ku qaato, lacagtana dadka dawarsadaana sheer ku leh. Markaan sidaa u fahmaa way iska joogaan iyaguna waa sidaa.
Aad waa mahadsantahay, Zaynab. Geedi baan hadalkiisii iyo G online uu baxaan u malaynaya, hoostu dhegeysanaya uu soo noqonaya. Waxa weeyaan tegidda Muuse ee imika uu tegey Etoobiya ama caawa uu joogo Jigjiga ayuunba ujeedada ugu weyn ee laga hadlaya ayaa maaragtay ugu muhiimsan. Taasna waxay ku taxalluqdaa haddii xagga siyaasadda geeska Afrika laga eego, waxa weeyaan waa arkayseen dee waa kuwii isugu tegay wadamadan geeska Afrika marka Etoobiya laga reebo iyo Somaliland intaynan maaragtay isku dhow dhow. Jabuutina may tegin. Haa, waxaa tegay Etoobiya, Somali, Etoobiya iyo Eritrea iyo Masar oo ay Soomaaliya keentay. Masar markaa Etoobiya halkay kala taagan yihiin waa la ogyahay, dagaalkoodu waa meel fog. Waa ta keentay in wadankii Suudaan la idhaha xataa la baabi'iyo oo Westernku baabi'iyaan si aanu maaragtay Suudaan ugu soo raacin Egypt. Wadankii waaweyna ee Suudaan la idhaha xataa sababta u baaba'ay. Marka waxa weeyaan Soomaaliya oo iyaduna awalba iska maaragtay baaba'day oo yaa ay haddana naf ka soo doontay Egypt si ay arrintaa uga dagaalanto. Somalilandna markaa waa tan xagga Etoobiya markaa isku xidhnaayeen. Marka waxa weeyaan arrintaa imika shirkaa ka dhacay saddex goysoodka Eritrea iyo Egypt iyo Soomaaliya, iyadoo Etoobiya ka dubaaqaysa way u yeedhi kartaa Muuse oo wax way kala hadli kartaa. Arrintaasun baan anigu u malaynayaa maaragtay inay kala hadli karto Etoobiya, wax kaloo maaragtay taasna dee wax gooni oo wax sii weyn ay kala hadli kartaa ma jirto, waayo Soomaaliyaba waxay ka dagaalansantahay ee Egypt loo keenayba waa heshiiskaa Somaliland iyo Etoobiya marka horeba maaragtay heshiiskaa maaragtay yidhaaheen bad baanu xoogaa idinka karaynaynaa muddo. Taasina waxa weeyaan Etoobiya waa badheedh caadiya. Markaa dee haddii ay imika arrintaa ugu yeedho oo ay doonayso inay khasab ku soo gasho Somaliland, dee taasi waa badheedh caadi oo waddan waddan ku xadgudba bay noqonaysaa. Ummadda reer Somalilandna maaragtay raalli kama wada ahaa, mana ogolin inay khasab ku soo gasho Etoobiya. Inta yar ee la siiyey xataa heshiiska in layslaga heshiiyo oo xisbiyada iyo reer Somaliland ka wada heshiiyaan oo sidii loo siin lahaa iyo waktigii ay joogi lahaayeen iyo intii laga karayn lahaa iyo inta imanaysa. Ciidan looma baahna in adigu sidii maaragtay taana waa in laga heshiiya. Laakiin xoog hadday isku dayaan iyo inay iska soo galaan Somaliland ay Muuse yidhaahaan annagaa soo gelayna oo ciidan ku siinayna, xoog ku soo gelayna, dee waa waxaa East Africa ka shiraysa waxa weeyaan. Taasina waa arrin dee u taalla reer Somaliland laftigeeda maaragtay ay ku baabi'i doonaan, ay ku kala tegi doonaan. Aad baan idin salaamaya oo ka baxay.
Markaa inta la siiyey miyaad ogoshay in aaminsantay in la siiyo adigu ogoshay adigu markaa shakhsi ahaantaada?
Ma uma ogoli, waxba uma ogoli anu Etoobiya. Wax la siiyey wax heshiisa toonna uma ogoli. Adduunka badaha ha wadamada bilaabadaha ah ee wadamada kale xuduudka la leh ha dhiil bay wada galaan siday Jabuuti ula shaqaysanaysay oo kale, ha saasoo kale ha haddii ay Etoobiya ay Jabuuti Berbere wax ka soo dejisanayso ama dekad weyn oo kale oo ay ka dhisayso Lughaya ama maaragtay oo iyaduna maaragtay haaf ku darsanayso maalgelintay wax ka soo dejisanayso, markay taa maalgelisa dhismahana dee ama 50 40 sano ama 50 sano ama 25 intii lagu heshiiyo ayay maaragtay bilaa cashuur kula degaysaa waxeeda. Kadibna waa dhilalka adduunka wadamada bilaabada iyo kuwa badda le u yaalla weeyaan. Waxa ku yaalla adduunka dhan wadamo bilaabada way jiraan, wadamada badda leh ee xuduudka la leh dee dhil sidaasa lagu wada shaqaystaa. Laakiin ciidamo saldhigma ciidan baan samaysanayaa iyo waxaas taas ma shaqaynayso. Ma ogoli.
Meel fiican baad dhigtay. Waxaan ku idhi G36ow,
Halo.
Cidida uskadkeedana laysamaahin maayo, gabaygiisu maysid.
Haa, waa gartay. Haa.
Marka wax lay samaynaya ma jiro.
Axmed Weys, Axmed Weys Cadow, cidida uska geeda la samaahin maayo. Aad iyo aad.
Marka inantaa Nimca Dheeman bal siiya
Allah yarxamay Gaariye.
War
inanta Nimca caawa oo dhan.
Waryaa waryaa xiiqayow, war xiiqayow.
Waa bulukaadi waa rukaadi niyo
Asalaamu calaykum.
Hooyadaa siilkeedii camarka lahaabaa xiiqaya kalab ilma kalab.
horta. War inantaa siiya, inantaa Nimco Dheeman.
Ku socoyin, ku socoyin, ku socoyin Nimca Dhamanay. Halow, Nimca Dhaman ma joogtaa? Nimca Dhamanay ma joogtaa walaal?
Nimco lama soo qabanba miyaa dee meeday?
Waa ta kaa sarreysa dhinaca kaa xigta.
Way iska soo hadli doontaa, way iska soo hadli doontaa ee G36ow aad baa kuu salaamaya libaca.
Haa walaal. Aad baa kaa qaada walaal.
Nimcoy markaad u baahato mayga nala socodsii. Nimcoy markaad mayga u baahato nala socodsii. Niyow, waxaa jirta mataqaana niyow siyaasadda sheeko qosol qosole baa jirta oo ninbaa wuxuu yidhi anigu siyaasadda iyo dimuqraadiyadda waxaan beri horaan ka farxashayo 1980kii baa fara kala baxo. Maxaa dha wuxuu yidhi odayga aabbaha iyo annagoo lixa baa waxaan isku raacnay beri waa jimce, waa fasaxe, guriga adeeran tegaynaa. Deetana hooyadii baa tidhi maya, gurigii abtiyaynu tegaynaa. Dabadeetana dee anigii annagoo lixa iyo odaygii toddobadeeda markaan isku raacnay waxaanu tegaynaa guriga adeero.
Haye.
Dee arrintii waxay ku dhammaatay waar annagoo faraxsanana guriga adeera beri jimcaha tegaysaan ayaanu seexseexannay. Dabeetana subaxii unbay soo kacday islaantii oo iyadoo leh diyaargarooba guriga abtiyaynu tegaynaaye. Dabeetana odaygii baanu eegno, odaygiina waa kiiskabeeyeyba yaa. Marka wuxuu yidhi waxaan ogaaday in siyaasaddan iyo arrimahani ay arrimaha si qarsoodiya loo dhammeeyo oo waxaan dadka loo sheegayaa dadkuna ay iska hurdaan, annagu waan iska hurdnay buu yidhi markii arrinta la dhameeyey meeshaan tegayno. Marka dowladahani waxaan saxaafadda laga sheego iyo waxa hoosta ka socda waa kala laba. Mar walba war kalaa jiro hoosta ka socda. Iminka nimanka westernku innaga dee dadka haddaan maskaxda laga qabsanaya adduunka lama qabsan karo.
Laguma maamuli karo haddaan maskaxda lagaa qabsan. Meesha qudha la iska qabsada waa maskaxda yar. Gacmaha iyo lugaha haddii lagu qabto, lugaha gacmaad ka firigfirigsanaysaa, laguu taag heli maayo. Laakiin haddii maskaxda lagaa qabsado, shutdown waad fadhidaa, waad baqaysaa.
Waa run.
Marka Marka innaga meesha qudha oo kale inaga qabsan karaa waa maskaxda.
Waa run.
Ilaahay mooyaane cid kale oo ina maamuli karto oo ina khasbi kartaa ma jirto haddaan maskaxda laynaga qabsan oo layna khiyaamayn oo laynagu qancin in oo aanan cabsan oo dabeetana aynaan foorarsan. Marka nimanka westernku ogadiin ma laha. Dadka qaar baa u yaqaana kiristaano, dabadeetana qoladan Ruushka iyobaa kiristaanka iyo waxaan aaminsan, laakiin westernku way ka baxeen diimahan. Maraykan iyo Yurub iyo diimahan kama shaqeeyaan. Qof kasta oo qarbaa joogana weydiiya, ma aaminsana diimahan. Way ku quraabtaan oo way ku sheekeeyaan, laakiin ma aaminsana. Etoobiyana diin ahaan ma caawinayaan.
Aad aad waa run, waa run, waa run. Aad iyo aad anaa markhaati kaa u jooga walle.
Etoobiyana wax diin leh oo lagu caawinaya ma jirto. Meeshan waxan waa lagu magac, waa lagu qudhaabtaa, laakiin meeshan siyaasadda laysku haya waxa weeyaan ninkan Abiy Axmed wuxuu ciyaarayaa kaadhka Shiinaha. Kaadhkaa Shiinuhu ciyaaraya, wuxuu leeyahay ma Shiinaan raacaa mise western waxba ayuu gashin. Bere horaa la cuni lahaa ninkan. Marka kaadhka Shiinaha ayuu ciyaaraa, intaasuu leverage ku leeyahay. Leverageka qudhuu haystaa waa kaadhkaas. Halkaa kaadh buu hayaa, kaadhkii kaloo dhan waa laga wada haystaa, ma garanaysaa? Marka intaasaa lagu yara ixtiraami lagu daynayaa. Beri horaa la cuni lahaa. Waddo kale oo loo maro ayaa la doonayaa oo aan si qayaxan loo weerarin, si indirect in khadka looga saaro ayaa la doonaya. Marka innaga westernku inay noo soo raacaan iyo inay nagu khasbaan inaynu Etoobiya dhul siino iyo bad siino iyo waxa marnaba lagama yaabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sinaba suurtagal maaha. Marka ninkanna dee wuu iska rafanayaa, siyaasadda caalamka lama socdo. 87kii bay maskaxdiisu istaagtay, halkii bay taagan tahay. Adduunku wuu isbedelay, dunidu adduunku dhaqaale ayuu isku hayaa. Safarantiga iyo waxaan laga sheekeeye iyo waxaasi ma shaqeeyaan. Meeshii la doonaa la weeraro, Ciraaq baa la weeraro, Afghanistan baa la weeraro, Ruushka wakaa Ukraine weeraro. Safarantigii iyo dowladihii ictiraamka lahaa iyo xuduudihii caalamka loo dhisay iyo waxaasi ma shaqeeyaan. Nimankani way markay doonaanba iyagu ka tallaabsadaan. Adiga laakiin waa kugu qasab inaad raacdo oo dee waa laga awood wenye, ma garanaysa? Marka iyaga laakiin markay doonaan bay ka tallaabsan karaan. Somaliland berri bay ku dhawaaqi karaan ictiraafkeeda. Hadday Africa oo dhan isku timaadaan westernku rabina, ictiraaf ma jiro. UN-ta yaalade, UN-ta ma African Unionkay ku taallaa? UN-ta New York bay ku taallaa. Dee diyaaradda ma saad ku imanaysaabaa ka horraysaba marka horeba haddaanay nimankani ogolaan. Waxa weeyaan wax soconaya maaha. Yaan laynugu dadkeenna shacabkeennana waa in ay aad ugu qancaan oo aad uga dhergaan. Ninkani waxaanu la rafanayo isagu waa kursi doon. Somaliland danteeda dan kama laha, umana danaynayo. Haddii la yidhaahdo Hargeysaad xukumaysaa ee Somaliland inta kaleba Etoobiya ku wareejina, uu ku wareejinayaa ya. Marka ictiraafkan iyo waxaanu ku ololeynayaa ictiraaf lilaahiya maahee.
Waa run.
Annaguna ictiraaf reer wadanina ictiraafka ma diidana, laakiin waddada loo marayay diidan yihiin. Waddada loo maraya maaha Afrika. Ictiraaf Jigjiga ma yaallo, Adiisna ma yaallo. Ictiraafkeenu wuxuu yaallaa United Nationska meesha looga taliyo iyo Brussels iyo New York buu yaallaa. Meesha African Unionka looga taliyo nimankaasaa bixiya iyo Maraykan baa ictiraafka haya. Kuwaasaynu la dhiilgarayn lahayna. Ninkaa diblomaasigaa baa garanaya oo la dhiilgarayn karayo afgaranaya. Ninkan misagaa afgaranayaba maba afgaranaya. Muxuu sheegi? 9 8 ku dar waa 65 ayuu ku khudbadaynayaa. Maskaxdu istaagtay. Ictiraafku keenaya waa maxay? Waana dhaafna stupidio.
Waa run. Waa faaruq, faaruq, faaruq. Waa kas yaro wuu madhayay, maskaxdiisu way madhantay. Caqli iyo cilmi toona ma leh.
16 plus 43 90.
War ma isiiseen, ma isiiseen, waan maqnaay.
Oo way dhacdaa. Nimco siidaa, nimcoda lagu sigaya warka kan.
Walaal, salaad baan galay, waad mahadsantihiin. War Somaliland kolley waxaan u malaynaa tihiin xisbiga Wadani, right? Hadde xisbiga Wadani waa annagu waan taageersanahay. Qof kastoo Soomaalida ah, Soomaali Maxamed meel joogtana way taageersan yihiin, sababtoo isbedel baa loo baahan yahay iyo sharaf iyo degniko. Wuxuu Muuse dee sameynaya wax qurux badan ma aha. Waa run, wiilka u dambeeyay hadda hadlahayay. Abiga laftarkiisa kursigiisa ilaashanaya. Etoobiya way islaamsatay, way isrogtay. Muusa ilaashanhaya, Xasankaa ilaashanhaya, kan Mustafa ilaash gadigooda. Waxaan madaxa isku sheeg oo dhanba wax maaragtay waa iska siyaasado. Nin walba dee waa kursigu waa iska oo wuu iska qabdaran yahay, wuu xanuun badan yahay markuu dee ku fadhiisto. Sida waad in Cumar Geele waartay 50 sano uu iska dhex fadhiyaa Ismaaciil Cumar Geele.
Marka si kastaba ha ahaatee, waxaan ku qoslay oo soo jiidatay in wiilashii hore ku kaftamayay, war caawa Jigjigay fadhidaa buu yiri, Jigjiga ahaa cidraafkii. De walaal, waaba saxo intaad Xamar aad iyo Soomaalida kale iyo aadi lahaynin meel kale, maadaama Somaliland leediin Soomaali waanu ka go-ayna. De Jigjiga imaada, Itoobiya Jigjiga qayb kamida Soomaalida qaybta ugu fara badnayd baa joogta. Annaga laftarkanaga majority bay noo tahay. Halkaa imaada, halaysugu yimaado. Dee markaas heerkan gobolkan Ogaadeen la dhahana wuu go'i doonaa, sababtoo Somaliland iyo meesha la dhaho Ogaadeen isku waqtiba Ingiriiska sameeyey xuduudaha, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad, Nimcoy. Waa inantan, waa inan DDSI.
Aha, Nimco dee haye, marka annaga Etoobiya noqono kusoo biirayn kilinka shanaad.
May Inanta Ethiopian maa, ina Soomaaliyeed.
Dee maya, anu gabadh Soomaali, ifahan yaa isfahan. Anigu xisbigan Wadani baan taageersanahan ku dhahay. Waad kasoo waxaan kasoo wada horjeednaa oo sidii uu Muuse maaragtay uu Oromo isugu dhiibay iyo siduu u yiri ictiraafka Etoobiya noo haysaa, sax. So haddii ayba Etoobiya nimankan hadda aad sheegteen ma iska maqaarsaarkay federaalka joogad leedihiin, waa dir ina shidiyo ka kale waxba saaxiib wax ay hayaan ma jiro. Nin walba kursigiisu ilaashanhaya xaqiiqatan. Ya Soomaali hadday Soomaali say ahaan jirtay intay noqoto, ay naf iyo dhiig intay iska baadhbaadhaan waniyaho iyagoo kala go'san Soomaalidu oo sida Imaaraadkaasba waa la wada kala googooye, qolo kasta calankeeda ay haysato, ayaa waxaa ka weyn waxaa inaga dhexeeya Soomaalinimada, islaamnimada, afka iyo luuqadda, sax?
Iyo dhiigga.
Marka Markuu cadow iyo dhiigga haa, Soomaali waa wiil iyo abti. Aniga Garxajis way dhalay hadda, ma garatay? Wiil iyo abtigii baan nahay. Marka cadow shisheeye oo xun oo laangaab ah oo jug iyo yamaan.